Daawadayaal, xoga soo baxayo ayaa waxa ay sheegayaan in Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley in casuumaad ay u fidiyeen maamulka Tigreega. Haddaba waxaa soo baxay xogaha sheegayo in shirqool ay la maagan yihiin. Haddaba xogtaasi maxaa ka saxa, maxaa ka been ah, waan dul istaagi doona haddii eeba yidhaahdo. Sidoo kale Oromadu waxa ay bilaabeen weerar toosa ay ku qaadayaan Axmaarada, yarkoodii iyo weynkoodii duulaan toosa ay ku qaadeen. Sidoo kale saraakiishii u sarsay dalka Etoobiya ayaga laftooda dagaalka qayb ka ah, Axmaaradii iyo Oromadii iyo dowladdii. Waxa way waa lasku waashay Etoobiya, meel mataqaana u sahlan ma laha. Barnaamijkan waxaa ugu weheliyo isla ila falanqeyn doono saaxiibkay Doctor Shade oo si weyn ula socday. Balse dagaaladan iyo colaadan iyo Abiy xaaladiisa waan usoo noqon doonaa iyo dowlad deegaanka maalmahan inta lasoo dayay Cabdi Axmed Cumar muuqaaladan tirada badan ay sii deynayaan ay faafinayaan iyada lafteeda waan arki doonaa. Bal aan ku bilowno casuumaadda loo fidiyey Cabdi Axmed Cumar ay u fidiyeen Tigreega iyo waxa laga maagan yahay, maxaa ka saxa? Doctor Shade, soo dhawow.
Waan dhawaay saaxiib.
Qodobkan ugu horeeyo laleeyahay Getachew iyo Debretsion Gebremichael waxay casuumaad u fidiyeen Cabdi Axmed Cumar. Dadka qaar waxay raacinayaan ninkan waxay doonayaan inay sumeeyaan oo ay dilaan maadaama uu sirahooda uu og yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Arrintan xogahan waa xogo isa soo taraya oo marba marka ka dambeysa ee maaragtay ay warbaahinta si xooga ay usoo gaadhayso casuumaadda Cabdi Iley loo fidiyey ee Maqale ku wajahan. Cabdi Iley in Maqale uu tago oo Tigray u tago weji kale ayay u yeelaysaa siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka asaga iyo Tigrayga xidhiidhkii ka dhexeeyay ee wada shaqayntii ay soo wadeenna labadaba waa laga filan karaa kala duwan, mid positive iyo mid negative, labadaba ayadan waa laga filan karaa. Cabdi Iley inuu Maqalo tago oo Tigray u tago oo halkaasi xooga TPLF uu kula shiro ama siyaasadiisii si uu boorka dib ugala jifo ama Tigray uu la midoobo ama Maqalaba uu saldhig ka dhigto, dowladda Etoobiya ma yeelaysaa horta inuu Maqalo tago dowladda Etoobiya ayadoon Tigray weli si xooga gacan loogu haynin oo nimanka TPLF weli ay seefla yurur yihiin, xurguf weynna ay ka dhaxayso?
Oo xurguf badan hadda taagan tahay?
Aan ogeyn maalmihii lasoo dhaafayba inay dhexdhexaadin aada u ballaaran ay ka socotay magaalada Addis Ababa oo diblomaasiyiin midooda Afrika ka socota, kuwa Maraykan ka socda, kuwa Yurub ka socda, dhammaan ay dhexdhexaadinayaan. Maqala intay tageen ay madaxa Tigray soo sameeyeen oo Addis Ababa keeneen, ayaga ra'iisul wasaarihii la soo fadhiisiyay, laga wada hadlayay sidii heshiiskii loo dhammaystiri lahaa. Tigray laga yaabo inay dagaal soo qaadaan si saacad maalinla ahna usoo tababar ciidamo aada u tiro badan. Maalinimadii shalay waxay baahiyeen muuqaalo ciidamo aada u tiro badan oo ay leeyihiin ciidamadana 300,000 bay gaadhayaan dhalinyarada isdiiwaangelisay ee u diyaarsan ha Tigrayga dhahaya si ay dhiigooda ugu huraan ee maaragtay dalkooda ay u difaacaan.
Si fiican Tigreega dhahaya.
Weli nimankaasi niman maaha gacan lagu hayo, waa niman weli awood isbaday, waa niman dowladda Etoobiya ee awood la garab tirsanaya waayo oo inay dalkan ayagu ay Abiy meesha dhaafiyaan ku xisaabtamaya waayo. Marka casuumaadan ay Tigraygu wadaan, Cabdi ma u saamaxaysa inuu tago Makale, diyaarad intuu Addis Ababa ka raaco uu gobolka Tigray ka dego oo dowladda Etoobiya ay fasaxdo? Horta midaas su-aal waa iyada dib baan ugu noqon doonaa, iyada in la isweydiiyo waa mid u baahan. Laakiin hadduu Tigray tago oo casuumadaasi uu aqbalo, laba mid bay noqon: in ay tahay dilkan la sheegayo oo shirqool ah. Sababtoo waxaan ogeyn TPLF markay dhacaysa, intayna dhicin Cabdi, intuuna dhicin TPLF, Cabdi xidh weyn ba ka dhicin, wada shaqaysanayaan aada u sarreysay ahaayeen.
Aad u weyn weliba.
Waxay dhaheen Cabdi ow ha isdhiibin, ninkan awoodiisaan tusayna, waan la dagaalaynaa, diid markuu Jigjiga kugu yimaado.
Waa kii Abiy Jigjiga intuu ugu tegay la hadlay, bariyey, si kasta sameeyey, ka diiday.
Ha waa kii Jigjiga Abi tegey ee Cabdi wada fadhiiseen, Cabdi waa uu ka diiday, weliba si xun buu u bahdilo oo la hadlay. Abi markuu Addis Ababa ku noqday waa kii ciidamada yidhi farageliya Jigjiga, ninkaasi inqilaaba. Waa kii inqilaabkii iyo weerarkii sida ku bilowday. Nimanka Tigrayga markii waxay dhaheen dagaalka gal, dagaal gal bay dhaheen.
Annagaa kula gelin.
Ha waqtigii Cabdi dagaalkii muuna gelin Tigrayga ballantii uga baxay, yidhi anaga nashirqoolisaan dadka nagu saacadan ma awoodaan in la bambeeyo, cirya dhul laga garaaco, meel ay qaxaan ma hayaan, anaa isgeyn. Cabdi isaga Addis Ababa isgeeyo, diyaaradii airport taagna halkaa intuu lugtiisa ugu tagay ku raacay. Waa kii Cabdi sidii lagu xidhay. Tigrayga waa kii la weeraray. Tigray keligood ba dagaalka ku noqday. Markii hore waxay rabeen Tigraygu kolley inay ninkan isku dhacayaan dardarta iyo isbedelada uu wada iyo Eritreyada dhulka Tigrayga u saxiixay iyo qorshihii. Nimanku waxay lahayn Tigrayga iniga Soomaalida labada dhamaad kaga dhufataan, Etoobiya sidaa lagu burburiyo ama korneylka dalka laga qabto oo xal kale oo ninkan dhaama aad la timaadaan bay lahayn. Ayagu Tigraygu waxay eersanayaan xasuuqii loo geystay inuu Cabdi ballanta qayb oga baxay, qayb ka mid ah inuu oga baxay ayay Tigraygu aaminsan yihiin. Oo Cabdi hadduu is adkayn lahaa korneylkan inuu cabsan lahaa oo dhihi lahaa haddaad Soomaali weerarto Tigraygana waa kusoo taagan, laba dagaal ma geli kartid, Inuu dhihi lahaa. Laakiin Abiy markii uu Cabdi Iley gacanta ku dhigay, wuxuu telefishinka qaran ka sheegay inay guul weyn, laba qodob oo wuxuu yidhi dowladayda ku adkaa mid ka mid aan jebinay oo Soomaalida ahayd, oo inay Soomaalida ciidan badan lahayd, inuu ninkani Tigray ka amar qaadanay oo siday ay dhahaan uu sameynayo mooday.
Sameynay
Laakiin hadduu Abiy gacanta lagu dhigay, ninkii Cabdi gacanta lagu dhigay, ciidamadii saraakiishii la kala caydhiyey, in Cagjar la keensaday oo cusub.
Cabdi gacan lagu dhigay,
Marka Oromadu waagaasi guul bay halkaasi ka gaadhay, Tigrayguna halkaasi guul darra uga soo hoyatay. Marka Cabdi hadduu Maqala tago, inay dhuunta ku dhagaan oo dhahaan maxaad saa noogu gashay, wixina lagu sameeyey adaa mas-uul ka ah, oo ayagu halkaasi ku daldalaan. Mid waa midaas. Cabdi ma isku aamini karaa, ma tegi karaa Makale? Ana ilamaha Cabdi inuu Makale tegi, ilama aha Cabdi inuu Makale tegi.
suurtagal ma
Walow Cabdi waxaan ogeyn markuu dhacayay warbaahintii ugu dambeysay waraysiga la yeelatay, waxay tiri Jeel Ogaadeen wixii ka dhacayaa loo raad raacay. Wuxuu yidhi Getachew Asafa oo taliyihii sirdoonka dalka Itoobiya oo Tigray ah, oo nin saacadan lagu raad joogo oo xataa dowladda Itoobiya ay malaayiin dul dhigtay, oo laleeyahay Maqalu saldhigga dhigtay oo halkaas fadhiya, oo nimanka Tigraygu halka oo nin maskax badan halkaa jooga ayuu ku eedeeyey.
uu sheegay
Tigraygu markaasay sii baxayeen. Marka Tigray waqtiga Cabdi mayna wax ka qaban karin, dalka isbedel baa ka dhacay. Wuxuu yidhi Getachew Asafa ayaa wixii ka dhacay halkan sameeyey buu yidhi, oo nagu amrayey buu yidhi. Isaga warbaahin si toos ugu sheegay. Getachew Asafi weli wuu nool yahay, halkii fadhiya iyo nimankii Tigrayga weedeeyey. Qodobna waa qodobkaasoo Cabdi inuu Tigray isku aamini oo anay Maqala tegi ilaa ma ah ma aaminsani. Mid kalena way noqon kartaa in uu tago oo la sasabanayo oo laleeyahay warniyahow nala jamhadee ama deegaanka Soomaalida tag oo annaga ku taageersan oo dowladda Itoobiya kaala hadleen, Abiy annaga cadaadin, inaad halkaa tagto, inaad xisbiga TPLF halkaa kaga dhawaaqdo, inaad halkaa taageero weyn ka raadiso oo Soomaalida aad noo dhex gasho, ayadana halkaas waa midaas noqon kartaa.
siyaasad bilow
Laakiin Cabdi hadduu intuu Maqala tago uu taageero halkaas ka raadsado, deegaanka Soomaalida dadku waxay soo xusuusanayaan dhibaatadii ay Tigray geysteen.
aada weyn.
Hadda iyo waxaa bilaaban colaad maaragtay asaga looga soo horjeedo, halkaa taageero weyn buu ku waayi karaa, sababta Tigray waxay geysteen ayaa dadka lasoo xusuusinaya. Laakiin Cabdi hadduu dadka intuu gees uga fadhiisto, dal dibaddii aadiya iyo sabiisa iska joogay Nairobi soo geliyaaba uu ka fadhiisto, cidina in ani hadda wax u qabsano sii daba horta ilama, sababto ta wixii duufaan baa duufaan socotay waqtigeeda ugu dhamaaday. Laakiin hadduu saacadan iyo Tigray raadis noqdo, Cabdi waxaan aaminsanahay halkaas inuu guuldaro weyn kala kulmo.
Ururka ONLF laftooda ka hadleen sideenta Cabdi.
Ha, way ka hadleen. Cadaani baa su-aal laga weydiiyey sii deynta Cabdi Iley. Cadaani waa afhayeenka ONLF. Cadaani wuxuu sheegay Cabdi Iley marka hore ayaga inaanu xidhnayn, ayaguna ayna sharciga horgeynin, dowladda Itoobiya u xidhnaa. Wixii ugu xidhnaana ayagu waxay dembi u arkayeen inay wixii un ay ku haysteen, kadibna ayagu ay cafiyeen. Laakiin wuxuu yidhi taanadii annaga ay TPLF Cabdi Iley tiimkiisa naga galaan weli halkeedu waa yidhi fare kama qodna buu yidhi, waqtigeeda ayayna imanaysaa buu yidhi. Marka waxaad moodaa ayaguna halkaas inay ONLF qudhadu ka gaabsatay ayaad moodaa wakaas.
Sax, waad mahadsan tahay. Waxaa jira dad badan oo qoraallo cay ah iyo hanjabaado intaba soo qorayo, sida page mataqaana Strat yirahdo mucaarada iyo kuwo badan ood moodo Cabdi inuu iyaga u xirnaa. Marka dadka maxaad leedahay?
Dadkaasi horta waxaa iska jira deegaanka Soomaalida kooxo badan buu leeyahay. Kooxda Siraaj iyo maaragtay xoogag badan oo mucaaradkii Mustafa mucaaradka ku ahaa, ayagu Cabdi Iley kuwii u xidhnaa bay ahaayeen. Cabdi waqtigii la qabanayay ragga Mustafa mucaaradka ku noqday ee dhuunta u galay waa rag dhalinyarada ay TPLF soo carbisay, laakiin Cabdi uu siyaasadda ka xidhay. Cabdi ayaga xabsi bay u ahaayeen. Markii Cabdi la qabtay iyo albaabada laga furay, waxay rabeen deegaanka inay qabsadaan.
Sax,
Mustafa iyo qurba joog baa deegaanka qabsaday. Marka kuwii qurba joogtaana ayaga xabsiga ku gureen, irida ka xidheen.
irida ka xirteen si fiican.
Marka ayagu ila meerayso ayay ku nool yihiin, ila meerayso ku nool yihiin. Waxay dhuumaalaystaan Nairobi, Addis Ababa, Dirdhaba, intaasay dhuumaalaystaan iyo kooxaha xabsiga ku jira oo way badan yihiin.
Marka xaggaana ma raacsan, xaggaana ma raacsana.
Cabdicaadil baa kamid ah hogaanka hore ee nabadgelyada, waxaa kamid ahaa gobolka Afdheer kasoo jeeday, kooxo badan waaye. Odaygii dheeraay waxaa kamid ahaa jiiska madoobe rasre qurxiga, gurubyo badan waaye. Cabdi Hawrira kamid ahaa.
Hurre.
Marka raggaasi ayaga Cabdi xabsiba ku guray. Markay soo baxeenna qolo qurba jooga deegaanka qabsatay, qolada ayagana ayaga xabsi gurtay, deegaanka ka saartay.
Sax, aada weyn.
Marka hadda ayagu waxay leeyihiin Cabdi waa in laga hortago. Waxay u malaynayaan inuu Cabdi soo noqonayo u malaynayaan, oo iyagu waxaasaa ku jira duunkaasay duunsan yihiin.
Sax,
Marka Cabdi dhibaatada u geystay, ayaga dhibaatada u geystay ayaa ka hadlay. Itoobiya leeyihin cadaalad darraa ka jirta, dowladda Itoobiya cadaalad darray wadaa, waa inay ninkaas sharciga horkeenta. Hadday buunbuunin iyo waxay bilaabeen Jeel Ogaadeen dhibaatooyin ka dhacay inay filmo la jilo.
laakiin kuwan hadday sameeyaan Cabdina ka cawdaan, Mustafana ka cawdaan, xaggee iyaga marka u socdaa?
Ayagu tiim la garanay maaha, waa tiim meel u kusalaysan la garan maayo.
Ko
Waxaa le Malis bay kasoo jeedaan.
haye, tii baa ku dhacay.
Ha, kooxdii Malis kasoo waa dhalinyaradii Malis uu marka uu tababaray ee guddoomiyaasha gobolada ahayd waaye.
Haye, uu tababaray Cabdi riduu ka xirtay kuwana kuwan iska badaa warkood.
Cabdina iridu ka xidhay, kuwana iska badaaba qoladan qurba joogta ayagu cidna wax uma ogola, waa qolo ganacsato oo deegaanka si waxay kusoo galeen fudud bay kusoo galeen.
Waa inay jabhadeeyaan dumarka.
Ha, jabhadintiina way fahmi lahayn, meela ka bilaaban bay garan lahaayeen.
Oromo hubkay qaatay yarkoodii iyo weynkoodaba axmaaray weerar ku yihiin baa layidhi.
Ha, Oromo duq iyo waayeel mayna kala hadhin. Waayadii ugu dambeysay horta shirar waaweyn ayaa gobolka Oromiya ka socday oo looga soo horjeeday qolada Axmaarada duulaanka wadda. Waxaa la isku raacay ama dowlad deegaan ha noqdo ama dowlad ha noqdo, xataa kuwa ilaalada ra-iisul wasaaraha ah ama kuwii jabhadda ha noqdo, qolo walba meesha xuduudka Axmaarada kaga aad inay ka gasho dagaalka. Hadda hal meel lagama wada galayo, qolo walba meesha iridda Axmaara xuduud kala leedahay gobolka Oromiya waa inu dagaal ka bilowday dheheen.
Inay weerar ka bilowdo.
Sidii bayna bilaabeen.
Sax.
OLA waxay ka bilowday gobolka Wollo ka bilowday, halkaasi dagaal ka gashay. Addis Ababa iyo dhulkan gobolkan Axmaarada ku aadanna maleeshiyaadkii oo dhan ba halkaas lagu xareeyay. Marka dagaal faraha laga gubtay ayaa gobolka Axmaarada hadda ka socda oo u dhexeeya qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Axmaarada. Lama dhihi karo waa dowladda Itoobiya iyo Faana, lama dhihi karo.
Sax.
Baash way isbedeshay, sababtoo tahay Oromadii waxaa la arkay ninkii liyu booliska iyo kii militariga iyo kii jamhadda meydkooda isgarab yaallaa la arkay.
Xitaa saraakiishoodii baa mataa isdhiibaysa xitaa
Ha, be waxaaba la arkayba nin jamhada oo OLA ah iyo nin liyu boolis oo Oromiya ah iyo nin militariga oo uniform militariga qaba oo isku meel ku dhintay baa la arkay oo dagaalka Axmaarada kula jiray.
oo le. Okay.
Waxyaabaha la yaabay ee warbaahinta Axmaaradu tabinaysa ayaa midaasa.
Sax.
Marka qolada Axmaarada hadda ayay baraarugeen, waxay leeyihiin war Oromo oo oodaheedii wadata ayaa haddana soo gashay.
Laakiin axmaarada waxay ka duwan tahay maadaama faanadoodii iyo liigoodii iyo koodii mataa military ay soo dhiibaan kulli ay faana ka wada mid yihiin.
Axmaarada qudhigeedu hadda ayay kobcaysaa oo dee ay ku biirayaan ciidamadooda militariga ay goosanayaan, oo sida muuqaalada lagu tabinaya ay saraakiil badan ay goosteen. Laakiin markii hore dagaalku wuxuu ku bilowday iyadoo dowladda Itoobiya systemkeeda shaqaynayo ayay nimankii faanada ee jamhadda ee dowladda markii Tigray lala dagaalamayay ay hubaysay ee ka xanaaqay markii hubka dhigista la sameeyey, duurka galay iyo liyugii soo raacay, wixii liyugaa soo raacay, wixii ay dowladdu qabatay iyo wixii ayagu qoryahaba iska dhigay ama dowladdaba iskaga biiray mooyeen, Axmaaradu mayna saa usii tabar badnayn. Laakiin Axmaaradu waxay hadda tabaraysatay oo dagaalku soo cuslaaday markii qolada Oromadaha ay filimkii bedeshay, ee qolada Oromada isku qayla dhaansatay, ay dhahaan caasimadda waa in la difaaco, waa inaan xukunkeena difaacano, mucaarad iyo muxaafidba waa inaan isku raacno sidii korneylka loo difaaci lahaa aan kursigan u haysan lahayn si ayn Axmaara dhulkeena u qabsanin. Maalinkaas ayay baraarugtay. Marka hadda Abiy Axmed waxaa la yidhi saraakiisha Axmaarada wuu ka joojiyey furmaha hore. Waagi hore furmaha wuu diri jiray, sababto saraakiil badan baa goosatay, ciidamo badan baa goostay, xataa kuwa madaxtooyada goostay oo ciidanka militariga kamid ah ee asaga ilaaliya kamid ah Axmaaraha ayaa goostay. Marka wasaaruhu hadda wuxuu gadaal mariyey Axmaaradii. Axmaarada wuxuu yidhi saraakiishooda ha joogaan gobolada kale, gobolada kale u diray sida Soomaalidii iyo Canfarta iyo Oromadii u diraya wali halkaa ka shaqeeya. Laakiin in dagaalka iyo furinta ay aadaan waa laga hadda waa laga ilaalinayaa, sababtoo tahay dagaalka ayaana sii xogeysanaya, khibrad dagaal bay la tegayaan, hub bay geynayaan, waxyaaba badan wejiga yeelanaya.
Sax.
Sidoo kale Faano waxaa ayar muuqaal ka hadlay saddex sargaal oo midna jenaraal yahay labana korneyl yihiin ayaa ka hadlay ayagana oo Faanaya oo la jooga oo dhahaya haddaan qowmiyadda Axmaarada nahay nooma cutanto wuxuu korneylku wado, tallaabada ay Oromadu qaadaysa waxaan aqbalayna maaha. Ciidamo aada u tira badan bay soo bandhigeen oo ay saraakiishaas la hadlayaan oo ay leeyihiin Axmaaray waa inaad u diyaar garowdaan halgan dheer oon guushiisa iyo guuldarriisa hasha meesha lagu saadaalin karin, waa inay u diyaar garowdaan. Dhalinyaro aad u da'yar oo Axmaaro ah oo 16 jir ayaa dagaalka ku beeraya oo ciidamo oo la qorayo oo la barayaa sida qoriga loo rido, qaabka si wax iskaga difaaco la barayaa oo tababaro loo furayaa. Marka dagaalka dalka Itoobiya hadda ayuu curtay, hadda wixii hore oo dhan waxa kasoo tag, hadda waxaa isu dhiil qaaday labadii qowmiyadood baa si dhab ah iskugu dhiil qaaday. Qoladii Axmaaraduna hadda waxay baraarugeen inay qolada Oromadu ayna maamul iyo dowlad waddanka jirin, qowmiyad ahaan ay isu difaacayaan. Markii Axmaariya Oromo jilibka isu dhigtay meesha ay ku biyo shubtaan waa la arki doonaa. Dagaalkuna wuxuu noqon doonaa mid maaragtay Itoobiya. Hadda waxaan arkay nin aqoon-yahan ah oo warbaahin ka hadlaya nimanka reer galbeedka ay leeyihiin, wuxuu yidhi qolada Eritreyaanka iyo Tigray wadahadal baa u socda. Eritrea ma rabto yidhi hadda Tigrayguna dagaalka galaan. Tigraygu waxay leeyihiin, Eritrea waxay leedahay buu yidhi Axmaaroy dagaalka socdoo gala ee qabsada Addis Ababa. Addis Ababa markay qabsataan Oromadu marka ma yeelaysaa la yidhi in Addis Ababa laga haysto. Oromadii Axmaaradu markay Addis Ababa ku dagaalamayaan, markii magaalada Addis Ababa ay dambas noqoto, Tigrayga ayaa lasoo fasaxay oo Eritrea soo fasaxaysaa. Eritrea Tigrayga hadda waxay kula hadlaysaa idinku dagaalka ka jooga, Axmaaran Addis Ababa u wadnaa, Axmaarana iniga dhib inaguma aha. Markay Addis Ababa tagaan bal Oromo qaabka ay Addis Ababa u dhaafiyaan ayaan arkaynaa. Laakiin hadday Axmaara ay war ka keeni weydo Addis Ababa, Tigray idinku kadib aad markaas.